Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay shir la sheegay inuu ka furmay deegaanka Deefow oo ka tirsan gobolkaasi. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Kulankani ay isugu yimaadeen beesha ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku diidanaayeen kulan la sheegay inuu ka furmayo tuulada Deefo ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne, ka oo la sheegay lagu heshiisiinayo beelaha dega gobolka Hiiraan qaarkood.
Xuseen Abey oo ah beesha Kuusane, waxaan caddaynayaa dad Deefow waxa ka jira oo shir ma jiraan, mana ogelin, cidna matalaysana ma jirto. Beesha Makana dhaayadeeda ka tashanayso, cid u tali karta male. Shirkaas waxba kama jiraan, cidan wakiilanta male, Makana mees jirana male. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaysan jirin wax shir ah oo ay beesha Makana raalli ka tahay iyo cid ay dirsatay oy wakiil oga dhigatay inuu shirkaas ka dhaco ee Deefow. Waxaa wax lala yaabo ah, gobolka Hiiraan waa la yaqaanaa, caasimadiisa waa gobolka Hiiraan, Beledweyney ku taallaa. Shir gobolka Hiiraan Beledweyne caasimadiisii aanan lagu qabanaynin ee darafkii Itoobiya iyo Soomaaliya xuduuddii lagu qabanayo, ujeeddada iyo danta laga leeyahay iise qaabkay tahay annaga ma garanayno.
Nimanka haddeertaan dhahaayo Deefow aan shir ku qabanaynaa oon dawlad ku dhisaynaa, waxay ila tahay nimankaas inay ka maqan tahay meesha ay wax ka jiraan, inay ka maqan tahan waan u arkay. Deefow waa tuulo Makana, waa bari Oraxsin Makanaa kale. Shir haddii la qabanayo beledka magaalada madaxdeed Beledweyne waaye.
Dunyada dhammaan meel walba oo codkayna gaarayo, horta saddexdaa nima meesha joogta inay Makana matelin oo meeshaasi niman goosi ahoo dantooda wax u raadsanaya inay yihiin. Qodobka labaadoo xiga waxay tahay dhulka waa dhul Makane, xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ku eg tahay.
Oo aga hadlayna arrimaha ka socdo Deefow, wax badan ka socday oo la leeyahay isbahaysiyaa lagu qabanaa dhulka Deefow bari Oraxsin. Dhul isbahaysi lagu qaban kara maaha, waa dhul afar Makanne. Ninkii doonaya hadda dal aslaheen ina dal hadda maaragtay dada'ayo nagama helaya annaga. Dhulka annagaa iskale bari Oraxsin. Nimanka meesha joogo oo magaca Makanne sheeganayo wax la soo diray wax raalli laga yahay ma aha, manana mateli mana teli karaan. Makanne waa qaran, dhulkaa hilgan badan baa laga soo maray.
Shir ay afar Makana ay og tahay ma aha, waxaan soo dirananin ma aha, waxaan raalli ka nahayna maaha. Dhulkan annaka iskale, niman diranayna ma jirto. Waxay afar Makana ku tashanayna ma soconayso. Waxaas waxaan ku tashanay ma aha. Dad meeshaas ku shiri kara male, dad wax ka qaban kara male, dadka joogan anoo banaan.
Waxaa waaye warkaas war jira ma aha. Meeshaa shir laguma qaban karo, dhulkaas dhul Makana waaye. Haddii laga bixi waayo wixii nalaga helaa la leeyahay.
Inaysan jirin cid u matalaysa beeshooda ama u joogtaba shirkaasi la sheegay in laga furayo deegaanka Deefow. Waa markii ugu horreysay ee beeshani ay si buuxda ugu hadasho arrimaha ka taagan deegaankaasi Deefow. Cusmaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.